Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in ay leeyihiin nabadgelyaanu wadnaa, oo niman Haba Jeclaana laga diray Burco, niman kalena ay Selel iyo Boorame iyo meeshaa ka yimaadeen, oo laleey uu odaygii Suldaan Xasan hogaaminayo luqudda leexleexinayo uu leeyahay 80% waa noo dhan tahay. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis iyo ciidamada meesha galay in la doonayo maanta intaa ilaa bisha 20-keeda ay xisbiga Qoomaluud isku wareejinayaan Burco inaan waxba dhigin dhicin, laakiinse waxaa meesha marayaa oo dhami ay dagaal laydinku heshiiyey in dagaal laydinku soo qaado. Maqlaati Ilaahay ka ahaada, ummadiiyo Islaamkii waad aragtaan. Wax imikaba yaan adhaxda laydinka jebin, yaan laydin hoosaasin ee obereshinadiina wata. Burco yaan shir laga dhigin. Ogaada imikaba Garxajisow, imikaba haddaa iska seexseexataan oo idinkoo jiifjiifa, ninkani Jabuuti buu hub ka sugayaa, ilaa berri wuu helayaa, ilaa saa dambe. Waxaad ogaataan waxaa idinkaa laydin soo urursaday, idinkuna waa sheeko iyo wax kala ku socotaan. Waxaan idinka digayaa xadhkaha la maleegayo iyo hoosaasada Suldaan Xasan iyo suldaadintaa Habar Jecla ay wadaan inaad ka digtoonaataan. Caadi baa laydinku badheedha. Waxani waa hoosaaso, waa munaafaqad. Ina Biixi idinka hadhi maayo, ina Kaahin idinka hadhi maayo. Salmaan Yuhuud ba idiin caddeeyey, Salmaan Yuhuud ayaa idiin caddeeyey. Ciidan ba idin hortaagan. Waynu ognahay haddii ay nabadgelyo wadaan waxaasaa lasoo qaadi lahaa. Wax nabadgelyo ah oo la wadaa ma jirta Garxajiso, waa hoosaaso. Imikaba layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Imikaba makhraati ka ahaada, nimankii idiin yimi waa hoosaaso. Isagaa soo diray in xusbigan Qoomaluud laysku wareejiyo, baktigan baktiga lagu wareejinayo iyo brobagandahoodii markay u dhammaato caadi baa laydin weerarayaa waada. Markaa waxaa la doonayaa ilaa 20-ka bisha in laydin salcaamiyo, saddexdaa casho, afarshaa casho markay shirkooda qabsadaan, dhowr iyo labaatankana laydinku bilaabo. Ogaada, afarta kooneba waa laydinka imanaya. Gooja Caddena wax ka soo baxaya, Gooja Cadde wax ka soo baxaya hasugina. Wax Gooja Cadde ka soo baxaya waxa waa waxay ugu talagaleen. Wax ka soo baxaya ha sugina. Waan idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo aan nimankaas yaana idiin iman. Waa u yeedhateenoo waa soo dhaweyseen. Erga may ahayn, erga islaameedna may ahayn, erga munaafiqiin bay ahaayeen. Erga munaafiqiina ayay ahaayeen. Erga munaafiqiina laydiin soo diray in laydin dejiyo oo aydaan wax dambe samayn intay Qomaluud isku wareejinayeen iyo baktigaa intay isku wareejinayeen. Imikaba ha isdhiganina. Suldaan Xasan iyo waxa uu wadaa waa munaafaqada ta ugu xun. Waa ragga idin cimaamado idin hoosaasinaya wey. Meeye intii waxa sulaadiin kalaa nooga timi bal Seleliyo waanu sugayn arrinka isagaa leh inuu yidhaha waa ninka ila qabtay, ninkan waalan, nin waalan tolkiiba igu meer qabee baabiyey ummaddii, ummadda Islaamka ahi kaale nala qabta oo uu habar uu idhahdo ku bilaabaya. Laakiinse munaafaqad ninkii dhibaatada waday laga soo qaadanaya lacagta oo nin kuwan kale looga soo qaadayo, waxaa loo shaqaynaya ninkii munaafaqad baa loo shaqaynaya. Marka munaafiqii yaa munaafiqiintii soo diray. Ogaada, ogaada, munaafiqii baa munaafiqiintii soo diray. Marka yaa haddaa is dhigataan idinka idin taalla. Annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay, waynu idiin dignay. Xogtani waa rasmi baan idin idhi, laaxim laga goyn maayo. Anigaa idin idhi, waana sugaysaa. Marka ma meydkiinii baa sugaysaa? Ku bilaaba iminka, ha sugina, kaga bilaaba halkaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.